Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sideedaad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud libn lqayim raximah llah. Baabka lixaad ayaan maraynaa, 17kii baab. Wuxuu ku saabsan yahay baabkani caqiiqada. Caqiiqadu waa wanqalka waxa la yidhaahdo ama waqlalka, dadka qaar baa yidhahdaan filayaa sidaas oo kale. Marka wanqalkaas ama waqlalkaas maxaa ku soo arooray mashruuciyadeeda? Ibnulqayim wuxuu leeyahay, Imaamu Maalik wuxuu yidhi: hada alamru aladi la ikhtilaafa fiihi cindana, yacni wax isku khilaafay ma uu jiro, waa sunna thaabita can rasuuli illahi sala allahu calayh waaalih wasalam, waa sunno rasuulkii ka sugan, asxaabtii iyo taabiciintii intoo dhanba ka sugan weeyaan. Culimada muslimiintuna inta badan waxay isku hayaan ma sunna mise waa waajib, ma ogiye in mashruuciyadeeda layskuma khilaafsanaa. Imaamu Bukhaari waxaa ku sugan rasuulku sal alla alay slam inuu yidhi: ghulaamka waa wiilka caqiiqa ayaa lagu leeyahay, daadiya, dhiig ha laga daadiyo, oo yacnaha dhiig ha la gowraco weeye. Wa amiituu canhu aladaa, dhibkana ka zuuliya, oo taasoo loola jeedo madaxiisa xiira, sidii jaahiliyadana ha samaynina oo madaxa dhiig ha u marmarinina, iyagu sidaasay samayn jireen. Ghulaamka xadiid kaloo isna saxiixa, rasuulku wuxu yuri sal alla alay salam: wiilka waa laga caqiiqa laga sameynaya. Way noo soo socotaa gabadhana, laakiin xadiidkan wuxuu leeyahy wiilka madaxiisana dhiig la taabsiin maayo. Xadiid kale rasuulku wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam: ghulaamku wuxuu rahan u yahay caqiiqada laga samayn doono buu curaar loogu haystaa. Marka curaar waxaa laga wadaa yacni waa rahan. Rahantu waxa weye shay la haynayo, waana arki doonaa macnaha sidaas laga maxaa laga wadaa. Waxyaabo badan baa ku xidhan weeye in ilmaha caqiiqa laga sameeyo oo wanqal loo sameeyo, oo maalinta toddobaadna la gowracayo, magacna loo bixinayo, madaxiisana la xiirayo. Ayib, waxaa ku sugan oo kale rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam inuu yidhi wiilka laba neef oo adhiya baa laga qalayaa oo isu dhigma, yacni laba neef oo shuruudooda insha allahu shuruudii udxiyada oo kale leh oo ceeb saliim ka ah. Gabadhana hal neef ayaa laga qalayaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay caqiiqadu waa sunne, mana habboona in laga tago, qofkii awoodaay inuu ka tago ma habboona. Caqiiqada marka la sameynayo magacna waa loo bixinayaa oo isla maalinta toddobaad. Magaca iyo in magacyada fiican la bixiyo waxaan ugu tegi doonaa insha allahu tacaala baabka magacyada ayaan ugu tegi doonaa. Qofka jeclaada buu rasuulku sal lla ly salam inuu sameeyo ilmihiisa uu caqiiqo ka sameeya ha sameeyo. Marka waa inuu sameeyo weeyo, waa waajib baa laleeyahay ama waa sunna mu'akada, labadaba falyafcashaas ha sameeya baase laga qaadanaya. Ibnulqayim wuxuu leeyahay wax dhibaato a male caqiiqa in magacaas isaga a la yidhaahdo, oo dadka adilada qaar baa waxay tilmaamaysaa kelimada cuquuqa oo kale inuusan rasuulku ereygaa jeclayn, laakiin waa magacii sharciga ahaa oo loo bartay, sidaas daraaddeed wax dhibaato a male. Ahlulcilmigu waxay leeyihin caqiiqada waxaa habboon maalinta toddobaad in la sameeyo, waa caamatu ahlilcilmina sidaas ayay qabaan. Maalinta toddobaad baa la sameyn, hadday ku dhaafto maalinta 14aad, hadday ku dhaafto maalinka 21aad, intaa wixii ka dambeeyana mar alla markii la awoodo ayaa caqiiqada la sameyn. Sida raajixana wakti go-an ma laha caqiiqadu, ama wanqalku wakti go-an ma laha. Markii qeybtaa sunnadu hadday ku dhaafto xilli walba waa la sameyn karaa. Xataa Imaamu Axmed wuxuu leeyahay ama ka sugan culimadii salafka, bacdu salaf, in xitaa qofku hadduu weynaado oon laga caqiiqaynin ama aan wanqal laga samaynin isaga ayaa iska samaynaya. Xigmadda ku jirta caqiiqadu way badan tahay, waa sunne, waa marka koowaad. Marka labaad waa mashruuca bisababi tajadudi nicma, nicmadan Ilaahay keeno ilmahan kuu dhashay oo labada waalid Ilaahay uu siiyey, waa arrin habboon calaamatu shukr inay noqoto oy ku shukriyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waa sir oo laga dhaxlay oo tusinaysa fidihii Ismaaciil ee kabshigii ama wankii Ilaahay uu ku furtay, wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka waxaa weeye xikamta ku jirta ayay ka mid tahay.
Waa xirz min ashaytaan ayay u noqotaa wanqalku. Qofka wuxuu ka ilaalin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala shaytaanka markuu ka soo baxo raximka hooyadii iyo uurka. Waad aragto basmalada waxaa la yidhaahdaa ama magaca oo la magacaabay waxaa looga ilaaliyaa shaytaanka qabla dukhuuli rixm, intuusan ilmuhuba caloosha gelin baa magaca looga ilaaliyaa shaytaanka. Oo xadiidkii rasuulku uu lahaa, mid idinka idinka midii haddii markuu reerkiisa isu tegayaan uu yidhaahdo bismi illaah allahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana ma rasaqtana, ilaahayow shaytaanka naga ilaali, waxaad nagu arsaaqdana shaytaan ka ilaali. Haddii ilmi ilaahay habeenkaa siiyo, shaytaanku dhibi maayo, dhibi maayo shaytaan. Marka taas waxaad u jeedaa shaytaankii waxaa looga xijaabay intuusanba ilmuhu caloosha gelin. Markuu saa u soo dhashana waxyaabaha looga xijaabayo ayaa waxay ka mid tahay la yidhahdaa caqiiqadan iyadana. Marka waa taasaa macnaheedana waxaa laga qaadan inuu rahan u yahay caqiiqada loo sameynayo. Marka caqiiqada marka la sameeyo ama wanqalka aan idhahda markii la sameeyo ayay ka furaysaa oo dhaafinaysaa ee shaytaanka rahantii uu iyo xabsigii oo shaytaanka ahaabay iyay ka furaysaa. Bacd xikamta ku jirta culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa suuragala in laga wado shafaacada ayaaba ilmuhu hadduu isagoo yar dhasho uu dhintaan u jeedaa aanan laga samaynin waxa la yidhahdo wanqalna, in shafaacadii ayna labadiisa waalid ayna helaynin. Marka taasna waxay keenaysaa in ilmihii marka xikamta farax waxaa ka mid ah xikamta in lagu farxo nasab muslima, qof muslimahoo dhashay oo rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam maalinta qiyaamada uu ku faantami doono ummadiis, ummadaha kale iyo dadka tirada badan ugu faantami doono, in iyadana arrintaa iyada ah la muujiyo. Ibnuqayim wuxuu leeyahay tafaadulka dakarka iyo untha, midka lab iyo midka dhadig, meelo badan waxbay ku kala gedisan yihiin. Shareecadu ay tustay waxay ku kala gedisan yihiin, mathalan in nas inay gabadhu haaf ay tahay ninka waxyaabaha la siin, mathalan dhaxalka oo kale haaf weeye, xaggii diyadii iyo waxyaabihii markii jaraaxaadku hadday soo gaadhaan haaf bay noqon, shahaadadii iyo markhaatigii haaf, cidqigii iyo caqiiqadii. Waayo waxaad u jeedaa wiilkiina laba neef baa layidhi, gabadhiina hal neef. Taasina naqsi ma keenayse, waa raacid iyo itibaac shareecada la raacayo. Insha allahu tacaala qeybta intayna dheeraanin qeyb baan u reebeynaa insha allahu cajalada soo socota ee caqiiqada insha allah.